Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay reer Toronto. Anigu xalaytan soo degay, markaa man ku talagelinba inaan imaado, laakiin markay laga codsaday waxaan israaday walaalaha iyo reerkaagii soo baro. Runtii 97kii baan imaaday oo sanad xaggan degay. Marka loo arko Ingiriista, dadka xaggan jooga waa maasha Allah, aad iyo aad bay Canadian ku dabeecad fiican yihiin. Laakiin intaa in badan ma ammaani karo because Ingiriista ay dacweynaysa. Anoo Safiya Cismaan Bokor Ducaale, Safiya Berberaawi, mar labaad baa doorashadii la doortay xisbiga oo aan ilaalino immigrationka iyo refugee iyo Sheffieldna waxa weeyaan magaaladii ugu horeysay ictiraafta Somaliland adduunyadoo dhan. Ictiraafkana xisbiga iyagaa keenay, xisbiga Labour, dowladda hoose. Sababtan xildhibaanada u naqay, xildhibaaniintu waa laba: xildhibaanna isagaa is doorta, xildhibaanna shacabkaa doorta. Anu waxaan ahay qolada xildhibaaniinta ee shacabku doortay. Sababtay tahay xaafad aad iyo aad iyo aad u adag baanu deganahay oo caruur badan inaga luntay oo dumarkii caafimaadkoodii aad u dhacay oo guryo xunxunna la siiyey oo cidina caawin kar weyday. Khasab bay markaa nagu noqotay inaan anagu qadiyadayada haween haddaan maanta nahay oo dumara inaan xaggii caafimaadkii caruurtayada iyo waxbarashadii iyo wax kastaba ka qayb galno. Marka waxaasaa nagu kalifay. Waxaan ka codsanayaa hablaha dhalinyarada inay maanta xisbiyaasha ama politicska galaan. Sababtay tahay always waxay yidhahdeen, "Anigu politicska ma jecli," but if you don't do politics, politics will do you. Decisionka maanta ay noqoto cheeseka ama sonkorta priceka ku yaala waa politics, waxaad gashatid waa politics. Inta badan decision makingka waa lagu sameeyaa. Caruur badan bay naga cunsureeyeen oo naga xidheen oo naga dileen, oo maanta annagii haddaan u dagaalmanayno reerkayaga iyo dalna uma dagaalmani karno. Marka xagga marka aad iyo aad baan ka codsanayaa inay hablaha iyo inamada dhalinyaradu soo galaan wadankooda ama u ictiraafaan. Shaqada xildhibaaniintu annaga Sheffield waa shaqo aad u adag. Anigana mar labaad waxaan ku soo celiyey inaan ku soo noqdo kursiga ictiraaf ahaan. Kursigaa kama degi karno ilaa aan ictiraafkaa keenno. Waddankayagii wuu noo baahan yahay, reerarkayagii way noo baahan yihiin, dawadii baa loo baahan yahay, tacliintii baa loo baahan yahay, tahriibtii waa inaanu joojinaa. Marka aad iyo aad baan u baahannahay inaan xijinno. Arbacadii baan noqday deputy lord mayor. Ajnabiyiin badan baa rabay inay kursiga iga qaadaan ama inaanay qof xijaabsan oo Soomaalida jidhka iyaga ah inaanay gelin kursiga, laakiin waan u foodnay, waan u dagaalmanay because meeshan aan istaagnaba qof Soomaali bay arkaan. Marka waxa fiican inaan mar kastaba dadka aad iyo aad na diidaya oo jidhkayaga iyo wejigayaga iyo meeshan ka nimi na diidaya inaan hor istaagno oo u dagaalmano calashan inaan codkayaga baarlamaanka gaadhsiino, ictiraafkaasna inaan keenno insha Allah. I'm just going to switch to England in English. I was just saying that the most important thing is to make sure you take care of your community. Before you get into a politics, you need to understand your community. You need to be bringing resources in the community, but unless you're in the system, you will not change the system. Somaliland waxaan ka codsanayaa aad iyo aad inay haweenka iyo dumarka baarlamaanka soo geliyaan. Waan beer jilicsannahay, laakiin waan ognahay inaan anagu nahay dadkii maanta balance u yeeli lahaa. Taasna insha Allah dee dadkii maanta wax bedeli lahaa baa fadhiya. Marka waxaan kaga baxayaa, Somaliland ha noolaato, aananu soo celinno, xagga horena aan soconno. Hadal iyo bahabaha iyo qabiil iyo waxaa la iska joojiyo. Dhalinyarada ha lasoo taageereeyo, dumarka wax qabanaya ha lasoo taageereeyo, oday iyo marwo iyo dadka governmentka gacan qura hanu noqono. Haddaan social mediaka isticmaalayno, positive hanu isticmaalno. Qorbajooga, aniga laftigayga carruurtaydii wadankii baan geeyey inaan afkoodii soo baro.
Waxay igu bixiyaan bo immigration mom. Caruurta waa inaanu gelinaa iyo jiilka soo socota iyo generationka soo socota waddan bay leeyihiin. Sababtay caruurta iyadu u lumaan dhalinyaro, haddaan anigu dhalinyarada la shaqeeya, dhalinyaradu u lunto waa because identity, we have no belonging. The more that we teach our young people we have a country they need to be proud of, the more that the young people can be successful in their lives. So Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.